Alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa Sheekh Cali Maxamed Cigaal. Halkan waxaan ka sheegayaa, halkan waxaa iigu yimid Malyuun Xaaji Maxamed Cabdille oo ka ergoonaysa hadda ka hor xugum anigu aan galay, xukumkaasoo ahaa inaan dhaxlay xoolihii uu ka dhintay Xaaji Maxamed Cabdille, Allah u raxmee. Halkaasay iigu yimaadeen wiilka la yidhaahdo Jamaal iyo Rabiic, dad ay ka mid yihiin labadaa ninna ay maaragtay matalayeen tiimkii meeshaa marayay. Waxay ii sheegeen labadaa wiil dadkii dabadda jiray oo ay ka mid ahayd qofta la yidhaahda Malyuun iyo gabadha Leyla la yidhahdo ku baha oo bah suubana iyo reer Xaaji Maxamed oo badankiisu dabadda jiray inay la wadaan wax la yidhaahdo wakaaladood. Haddaaba ay saa sheegeen, waan iska aqbalay, maana ku kalifin in aan weydiiyo in ay maaragtay wakaaladda caddeeyaan. Taa maana weydiinin, maclasaf waana ka xumahay. Kaana iigu timid Malyuun iyadoo cabashaa. Waxay ii sheegtay maadaaba ayna Xaaji Maxamed tahay, laba walaalaahoo iskubaha ay yihiin, inaanay wakiil samaysan oo wax wakiilo ay samaystay ayna jirinin. Anuu halkan waxaan ka caddaynayaa wax wakaalada oo gabdhaha aan ka hayaa ma jiraan, inayna jirinin. Aan aaminay, aqbalayna labadaa nin oo odayaasha ah oo reer Xaaji Maxamed mateli karta, ninbana bah yahay oo xataa aan isku bah ahayn. Halkaa wixii qalad ah ama dulmi ah oo ka yimaada, anugu waan ka madax bannaanay. Wax shaqo ah oo aan ku leeyahay ma jirto. Waxaa arrintaas u taallaa ciddii arrintaa ii soo gudbisay oo ah labadaa nin oo aan magacaabay. Intaasaan dadka ogeysinay. Waxaan ka hayo oo wakaalad ah oo aan Malyuun iyo walaasheedii la bahayd ka hayaana ma jirto, iyo ilmo Xaaji Maxamedka kale ayaguna dibadda jira oo laygu yidhi annagaa ka wakiila, wax wakaalad cadoon ka hayaa ma jirto. Intaasaan caddaynayaa anigoo ah Sheekh Cali Maxamed Cigaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Maasha.